War hambalyaan leeha ummadda reer Hirshabeelle iyo madaxweynahooda Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta safaf dhaadheer u galay sida ay ku qaada lahaayeen kaarka loogu codaynayo doorasho qof iyo cod ah ama doorashada qof iyo codka ah. Maanta kaalinta ay muujiyeen reer Jowhar aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa iyo dhammaan ummadda reer Hirshabeelle iyo madaxweynahooda. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan in la gey doono Beledweyne iyo Buulo Burde iyo Maxaas iyo Moqokori iyo meel walba Raagaceelo la keeno, meel walba la keeno ayaan rajaynayaa. Intaas kadib horta waan u imaan doonaa dadka dhihi doono Cali Guudlaawe shalay afkii aad ku caynaysay, inkastoo wax cay la yidhaah aysan jirin. Waan idiin imaan doonaa afkii aad shalay ku caynaysaad maanta ku ammaanay dadka dhihi doono. Waan u soo jeesan doonaa, waana u imaan doonaa. Kommentiyada sii qora, kommentiyada sii badiya. Dadka qalbiga wanaagsan oo wax fahmayana waxaa waaye soo dhawaadaan leha muuqaalkan share gareeya, like saara si uu meel dheer u gaaro, ugana wada qayb qaadano hambalyada aan maanta halkan uga dirayno ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan reer Jowhar iyo madaxweynahooda Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynahayga, madaxweynihiina, dhammaan reer Hirshabeelle madaxweynahooda. Horta maanta Cali Guudlaawe wuxuu qabtay waxqabadkii ugu horreeyey ayaa la dhihi karaa, waana lagu hambalyaynayaa. Annaga shala markaan dhehayna waxba ma qaban, waxaa waaye madaxweynuhu wax ma qabanaan dhehayna maahane, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa caymahayna ee wax ma qaban ayaan dhehayna. Marka maanta waxaan leenahay waxqabadkii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo cod ah in maanta meelaha looga dareeray kaar qaadashada ay Hirshabeelle ka mid taho, Jowhar ay ka mid tahay. Hambalyaan leenaha, waa ugu hambalyahaynaa, waa waxqabad aada u wanaagsan. Maanta meelaha waxa laga qabto waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, waxaa ka mid ah Baydhabo, waxaa ka mid ah Jowhar. Marka dhammaan magaalooyinkaas laga qabtay hambalyaan leenahay, horumar fiican ayaad samayseen. Laakiin magaalooyinkaas waddooyin waa laga dhisay, mashaariic horumarineed waa laga sameeyey. Dhuusamareeb waan aragnay, sidoo kale Baydhabo waan aragnay, laakiin amnigana sidoo kale walaxay ka qabteen. Laakiin weli Hirshabeelle lama arag iyadoo amniga wax laga qabto, lama arag iyadoo waxbarashada wax laga qabto, lama arag iyadoo waddooyin la dhisayo, mashaariic horumarineed, isbitaallo caafimaad iyo iyadoo wax laga qabanayo maanan hore u arag. Waxa aan dhihi jirnana waxay aheeday Cali Guudlaawe waxba ma qaban, hal waxqabad lama iman. Maanta waa waxqabadka ugu horreeyey inuu doorashada qof iyo codka ah ummadda reer Hirshabeelle oo u dareeriyo, waana ugu hambalyahaynaa. Marka waxaan leenahay mudana madaxweyne, waan ku jecelnahay, shakhsiyadaada waan ku jecelnahay, walaalkaynaa tahay, eebowgaynaa tahay, adeerkaynaa tahay, laakiin waxqabadkaaga ayaana jeclaysan oo aan kugu dhaliili jirnay, waxba ma qaban ayaan ku dhihi jirnay. Laakiin maanta wixii koowaad ayaa qabataye, mudana madaxweyne Cali Guudlaawe, fariintan tiida haddii ku soo gaarto isku daba xiji. Waxaan maqlayaa hadda madaxtooyada Hirshabeelle in dhowaan la xarig jari doono. Aada u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaynaa. Labo aan kuu leenahay, waddooyinka wax ka qabo. Saddexaan kuu leenahay, amniga wax ka qabo. Afaraan kuu leenahay, waxbarashada wax ka qabo. Shanaan kuu leenahay, waa ku wadaynaa, waa ku ammaanaynaa. Waa fahan soo maa? Waxqabadkaaga waa kugu ammaanay, shakhsiyadaada ku ammaani maynaya, waxqabadkaagaan kugu ammaanaynaa. Shakhsiyadaada Ilaahay ku karaameeba, qof wax kaa sheegi karta ma lahan, qof ku cay karta shakhsiyadaada ma jirto, laakiin waxqabadkaagaan wax ka sheegaynaa. Waxba ma qabanaan leena madaxweynehayna dada wax noo qaban, sababtoo ah dhallinyaradaad matalaysaa nahay, dhallinyaradii aad matalaysay oo aad meesha u joogto ayaa nahay. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan u imaanayaa dadka dhihi doona shalay afkii aad ku caynaysa madaxweynaha maanta ku ammaanay. Horta madaxweynuhu qofuma caynin, nacallaa kugu taa lama dhihin, kir lama dhihin, wacalaata lama dhihin, saanaata lama dhihin, hebloobaata lama dhihin, shakhsiyaddiisa looma gefin, laakiin waxqabadkiisa wax laga sheegay. Haddii qofka cay iyo dhaliil ayaysan dadka kala fahansanayn, laakiin dadku qaar waxay leeyihiinba qabyaalad ahaanaa ku wado oo qabyaaladiistaa tahay. Horta dadka madaxweynaha haddii wax laga sheego in guud ahaan qabiilkiisa wax laga sheega aaminsan, hore dadkaas waxaan leeyahay.
Madaxweynaha taas ku farxi maayo, sababtoo Cali Guudlaawe inkama caqli yara. Inaad difaacaysiin idinkoo u maleeyo ayuu waxaa laga yaabaa kuwan yaa iga aamusiyo, kuwa ummaday igu dirayaan inuu yidhaahdaa laga yaabaa, idinkoo inaad difaacaysiin isu maleeyo, sababtoo ah madaxweynaha hal jufo oo kamida jufooyinka Abgaal ma matalo, wuxuu matalaa dhammaan Hirshabeellow matalaa, Jilac iyo Jariir, dhammaan inta meeshaas degto, qabaa'ilada kala duwan ayuu matalaa. Hirshabeelle Soomaaliya oo dhammaa joogto. Marka haddaad tiraahiin madaxweynaha haddii la dhaliilo, qofkii dhaliilo qabiil ahaan oo wax u sheega haddaad tirahdaan oo qabiil ahaan uu macnaha nagu haystaa, xayda qabiilka inuu kasoo horjeedaa, sababtoo ah madaxweynaha naga dhasha haddaad tirahdiin, taas macnaha ceebay naqanaysaa, sababtoo ah madaxweynaha anigu waa imatalaa. Haddaan dhaliilo, haddaan caayo xataa, inkastoo weligay aanan caynin, madaxweynuhu waa madaxweynahayga, waa imatalaa, waa Hirshabeelloo dhamuu matalaa. Marka hal jufo ma matalo. Marka dadka qabiil ahaan saas u dhihi jiray na taasaan leeyahay. Dadka afkaad ku caysaad ku ammaaneen dhahayana waxaan leeyahay madaxweynaha weligiis lamaba cayninba, waxqabadkiisa wax laga sheegay, hal xaba nooma qabanaan dhahnay, saxayna ahayd. Hirshabeelle waxa ka jiro in baarlamaankii uu ugu jiro, waxay ahaaday koombo ugu jiro oo jawaan afka uu ka haysto ou naqday, ninkii dhaliilo ee kasoo horjeesto la afjigaayo, la qabanayo, la dhibaataynayo, meesha xukun dictateera uu ka jiro, waxba uusan qabanaan sheegnay, waana sax. Xildhibaankii wax sheego, niyow maxaa qaldan, maxaan toosinaa, maxaan qabanaa ma ahan. Waxaa laga hadlaa qofkan see loo aamusiyaa. Madaxweynaha anigu haddaan wax ka rabo, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle waxaan isku aragnay dirina, isku aragnay waagay gogasha tiil. Wuxuu dhahay wiilkaygiyow adigay caddaawo yare ii imaada. Uma tigin. Intuu tagna, madaxweyne duruuftaanaan haysato, waxaanaan rabnaa saanaan naha, waa dhihi karna haddii annaga dhaqaale macnaha aniga ay dhaqaale xumo ay hayso. Wuxuu kaluu yidhi markii hadda la dhigayay dabaaldegii oo Hirshabeelle loo dabaaldegayay, waa fariinu iisoo faray, ha lii yimaado waa yidhi, oo ninkaas daduu ka mid yahay ii yimaadiino. Uma tigin, sababtoo aniga inaan inta u tago iyadoo wax qabad la'aan hun waxba meeshii la qabanaynin aan idhaahdo maxay ahaaday walaxaa la qabtay, maxay ahaaday asoo wax qabtan aan iska indha tira ma raba aniga. Haddoo wax qabtana waan sheegayaa, haddoo wax qabanina ma qabanaan dhahayaa. Marka dadka madaxweynahaa caysay, madaxweynahaa yeeshay, madaxweynahaa saana la soo taagan, taasaan idin leeyahay. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Madaxweynuhu waan u hambalyaynayaa. Mudana madaxweyne, waxaan ku leenahay horay u soco, maanta waxbaad qabatay. Annaga inaad weligaa noo joogto waa rabnaa. Annaga haddaan meesha joogto ood wax qabato maxaan kugu diidaynaa waa, laakiin haddaanan wax qabanaynin wax ma qaban ayaan leenahay. Hadda dad waxaa jiro Cali Guudlaawe dhaliili jiray oo siyaasadiisa iyo wixiisa dhanka soo horjeedi jiray, maanta waxqabadkan uu qabtana aan ugu hambalyahayn. Dadkaasa waxaa la dhihi karaa hunguriyaa waday qofkas. Ani siyaasad maan kula jiro, tartan maan kula jiro ani siyaasada? Maya, tartan kula ma jiro siyaasad, ani waxba kama rabo. Haddaan siyaasad wax ka rabin oo hunguri aan wax ka rabin, hadduu wax qabtana waa sheegayaa, hadduu wax qabanina ma qaban ayaan dhahayaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Halkan waa YouTube channelka aan ku leeyahay ee Abwaan Taqile. Subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada dheerdheer sidiiba halkaana kusoo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkaana like-ta iyo share-ta hala dhaafin, meel dheerna ha gaaro.